Dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed SODEN. Waxaa kaloo runtii u mahadinaynaa kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin saxaafadda, hadday yihiin dadka naafada ah, hadday yihiin dadka mediaha ka shaqeeyo, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, jaamacadaha, qof kasta oo nala joogo, ururada haweenka ii sheeg u qareemo. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta soo dhowaada marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan aad iyo aad cod dheer ugu hambalyeynaynaa oo dalladda SODEN ugu hambalyeynaysaa mujtamaca Soomaaliyeed oo naafada ah meel kasta ay ku nool yihiin, nuuc kasta oo ay yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantay waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin loo qareemo, la wacyigeliyo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed si guud caalamka dhammaantiis. 3da December ama 3da bisha 12aad sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa oo la xusaa ilaalinta, difaacidda iyo horumarinta xuquuqda dadka naafada ah caalamiyan meel kasta ay ku nool yihiin. Munaasabadda marka waxaan la wadaagaynaa dhammaan bulshooyinka caalamka oo naafada ah oo lagu qiyaaso inay ii sheeg ka badan yihiin 1 bilyan oo qof. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ii sheeg ula wadaagaynaa hambalyadan dadka u ololeeyo xuquuqda dadka naafada ah, hay-adahooda, dowladda, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo ii sheeg rool ku leh in kor loo qaado codka naafada Soomaaliyeed. Maanta oo kale marka United Nationka wuxuu aqoonsaday in dadka dareenkooda lagu soo jeediyo, in ay fahmaan muhiimadda ay leedahay, mudnaanta ay leedahay in dadku naafada ay la siman yihiin dadka kale, baahidooda gooniga ahna loola tacaamulo si ii sheeg maaragtay loo sii lahaa adeeg ku habboon. Ujeeddada ugu weyn oo marka hay-adda SODEN ama dalladda SODEN u qabaqaabaysay kulankan waxa waaye inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheegno sanadkan 2024 in uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama sanadkan maantay aan rajaynayno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh uu maanta ansixi doono, saxiixi doono heshiiskii ilaalinayay, difaacayay, hormarinayay xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in aan ku muujinno dadka naafada ah ee Soomaaliyeed iyo saaxiibadoodba inay farxaddooda muujiyaan, kuna dhawaaqaan Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. 60 sano kadib markay jamhuuriyaddan ay dhalatay, waxay noqon doontaa maanta maalintii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed oo naafada ah ay dareemaan inay yihiin muwaadiniin xaq u leh, muwaadiniin la siman muwaadiniinta kale. Aad iyo aad ay marka noogu tahay ii sheeg wanaag, shaqo weyn oo dadka naafada ah iyo saaxiibadoodba ay qabteen waaye. Waxaan uga mahadinaynaa cid kasta oo safarkan qaybta ka ahayd, hadday noqdaan deeqbixiyaasha, hadday noqdaan odayaasha dhaqanka, hadday noqdaan hooyooyinka dadka naafada ah, hadday noqdaan dhalinyarada naafada, iyo hadday noqdaan aqoonyahanka dadka naafada ah oo runtii u istaagay inay arrintan hubiyaan, xaqiijiyaan. Waxaan si khaasa rabaa inaan uga mahadino oo maanta nala joogo agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka, Mudane Axmed Murile, oo runtii safarkan qayb weyn ka ahaa bilaawga qoraalka sharciga ilaa uu maaragtay iishee ka gudbo baarlamaanka intaasna taba taagnaa. Waxaa kaloo mudnaan leh oo rabnaa inaan xusno doorka ay lahaayeen meediyaha Soomaaliyeed oo runtii mar walba oo aan rabno inaan codkeena kor u qaadno in ay noo imaanayeen, fariinta diraayeen, Heshiiska ama sharcigan inuu meel marana qayb weyn ku ahaayeen. Marka Maxamed Ibraahim Bulbul oo nala joogo, hal maraa loo sacbiyo horta. Maxamed, adiga iyo ii sheeg fariintaa naga qaad, saaxiibada u geey. Meediyaha waa mahadsan yihiin sida noola shaqeeyeen oo u hubiyeen in naafada Soomaaliyeed ay xuquuq hesho. Bulshada rayidka dhammaantood waan u mahadinaynaa. Kan marka maantay waa maalintaas xuska loogu talagalay, laakiin waxaan samayn doonaa maalin gooni ah oo aan rabna inaan ugu mahadino markuu madaxweynaha uu sharcigan ansixiyo dadkii ka qayb galay arrintan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ma leeyahay hambaliyo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, ayaga iyo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo saaxiibada dhallinyarada oo la shaqeeyo. Si gooniyan waxaan maanta ugu mahadinaynaa dhallinyarada volunteerka ku ah oo la shaqeeyo dalladda Soden, Mahad Salaad, Amiira, Sakariye iyo qof kasta oo dhallinyara oo door ku lahaa in maanta dalladan ay meeshaan timaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.